Inay caloosha holcayso qof kastaa dareemi karo. Ka waran dadka aan damiirta lahayn, ma arkin aflagaadada ugu sii daraayo? Subxaan Allah. War haddee musiibada kaa maqan tahay ee qof walaalka ay haysata, ha ku diganin. Adi meelay kuu soo jirta ma ogid. Ilaahay baan ka magan galnay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan leenahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, Qoyska Qarniga, walaashin Shams. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, walaalihii hore noola joogay, walaalaha gadaal nooga soo biray, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Mininka mininkiina waa smarteenin. Please share noo dhaha, subscribe noo saara. 50,000 waxaa nooga dhiman 600 nooga dhiman. Marka insha Allah inaa nagala qayb qaataan aan rajeynaya, intii hore noola joogtay, inta gadaal nooga soo biiri doonta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Marka la ciideena waa socotaa, cilaankii waa iga go'ay. Waxaan rabaa inaan ma arkin oo idinla wadaago muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, gabar kasta ama hooyo kastana dareenkeeda bedelaya ama shucuurteeda bedelaya, xataa wiilasha hadduu aabbo yahay iyo hadduu wiil dhalinyaro yahay, qof kasta muslina shucuurtiisa bedelaayo. Run ahaantii aad iyo aada uga naxay muuqaalkaas markaa arkay, aadu ii bedelay, ii saameeyey. Ilaahi subxaana watacaala waxaa uga rajeynayaa inuu Ilaahay faraj degdega u furo walaashay. Aad iyo aada uga naxay run ahaantii. Muuqaal waxaa waaye dareenkiisa xambaarsan. Muuqaalkaasna waa idinla wadaagaya, intiina badanna waa taqaanaan gabadhaas walaashay ah ee ma arkino ilmaha laga qaatay, Faadimo Brambur. Run ahaantii muuqaalka aan ka arkay TikTok aad iyo aad uu caloosha ii gediyey. Muuqaalkaasaa idinla qaybsanayaa. Inta aanan ma arkino idiin falaaqaynin, idinka indhihiina kusoo arka, iisoo noqda kadibna.
Igu hirgaleen, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Sida aan rabay inaan ugu noolaadana waa ugu noolahay. Ilaahayna waa ii saqiray inaan horta awalan aan gacan iyo lug Xamar intaan la soo galo, alxamdulilaahi, Ilaahay igu baraariyo oo yacni iiga dhigo meeshii anigu aan qalbigeyga ku dhayi lahaayo, ku nasan lahaayo, somethingka aan dareemi lahaa ay utan stress, yani af Soomaali markaan ku sheegay walwal la-aan. Alxamdulilah, Ilaahay horta waa ii sahlay. So taasaa igu qasabtay inaan iska fadhiyo. Waa dareemaa inay layaab in la taha, ha ila yaabina. Naftan kuleyl ayay leedahay markay kurbooto. Waanan igu adkayd inaan Sweden sii dhex joogo, caqabad igu badatay iyo culaysyo aan dareemay la ajrigiis. Stillna way igu adag tahay inaan ka maqnaado, laakse qofkaan ma noolaan karaa? Qofkan noloshiisa maxay ku xiran tahay? Hooyada iyo cunugeeda ma kala noolaan karaan? Cunug kaa dhintay ayaa kooma aada la gashaa oo aada naxdaa. Ilaahaygii ku siiyey kaa ceshtay, wuxuu Ilaahay subxaana qaadirka ku siiyey oo kaa ceshtay ayaad walwal iyo dhibaato iyo yacni si aad naftaada uga dhaadhacsiiso Ilaahay baa iska lahaa, Ilaahay baana ceshtay, ay muddo kugu qaadanay ood aragtay. Ka waran wax Ilaahay subxaana qaadirka kaa ceshan, bini aadan kaa haysto? Yacni si qalbiga markaa aan dareemo xanuun aan dareemaa, naceeb fara badan ayaan usii qaadaa. Maxaa ku geeyey noloshaas ayaan dhahaa. Sabab marka alxamdulilah, waa qadarillaah, qadarta Ilaahayna wax lagama qaban karo. Laakiinse qofkaanow seed adiga gabadhaanay u noolaan doontaa, sees u dhaqmi doontaa? Dadkusa ducada ay kuu soo duceeyeen ma aragtaa irdayda qeyr kale? Yes, of course, because maanta Xamaraa imaaday anoo sacbahayga maran yihiin. Alxamdulilah, waa kana bishii afraada ay igu dhalatay ku dhex noolaha nimcada Ilaahay aan haysto oo aan kusii qurux badnaaday, aanan ku qayilmin. Alxamdulilah, wallaahi hurdo aan hurdo way igu yareed. Haddana intaan hurdo soo kaco subaxa saakay, alxamdulilah, wixii Ilaahay sii laxooxdayda iyo dee anu hilib ma cunee, koostadeeda yartaa qabow, hooyadaa macaanaa ku ag joogto, xanuun yar hadood aada dareento Qalbiga ku dhayeyso, yacni ikhlaaska kugu akrinayso, saliga Nabiga salawatullahi caleyh. Alxamdulilah, murugtoo dhan way ku deynay. Markaa xanuunsan tahay, meel kastana ku xanuunayaan, aad dareemaysid in lagaa maqan yaho kale, example owlaadaada iyo gocasho qalbigaada qabo oo aad afarti irid, afarti derbi aad ku xiran tahay, ma ka kiciysid. Laakiin meesha tan cadoodiyaa la gaaray. Waxaan Xamar ka rabana waa ii hirgaleen, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Sida aan rabay inaan ugu noolaadana waa ugu noolahay. Ilaahayna waa ii saqiray inaan horta awalan aan gacan iyo lug Xamar intaan la soo galo, alxamdulilaahi, ay Ilaahay igu baraariyo oo yacni iiga dhigo meeshii anigu aan qalbigeyga ku dhayi lahaayo.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka soo aragteen. Run ahaantii waxaa waaye muuqaal aad iyo aad qiiradiisa u wato, aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad ma arkino dareenkiisa u xambaarsan. Faadumo iyo gabdhaha kale oo owlaada laga qaatay dhammaantood waxay nooga baahan yihiin duco, inaan ma arkino Ilaahay subxana watacaala u barino, inaan Ilaahay ma arkino rajadiisa aan laga quusanin, in Ilaahay faraj degdega u furo, owlaadoodii gacantoodii ugu soo celiyo. Sidoo kale Xafse abaayada la dhahaayo, ayadana YouTube-ka isticmaasho, iidii muuqaal ay soo dhigtay, runaantii asagana aad u ii taabtay. Asaga xataa waa rab inaan kasoo hadlo oo abaayaha loo duceeyo soo dhaho, maadaama ay gabdhuhu gabdho walaalaheeya oo Soomaaliyeed yihiin, mid walba xanuunkeeda waa itaabanaya. Ilaa amarkiisna waa iska mashquulay. Ilaahay waxaa uga rajeynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed oo owlaadii laga qaatay in Ilaahay subxaana watacaala owlaadeeda usoo celiyo. Adinkana aa usoo duceysaan. Run ahaantii mar walbana waa usoo duceeyaa. Isbarbar dhig hooyo kastoo ilmaheeda maanta haysataa. Run ahaantii markaan ilmaheyga la joogo, ku dhex jiro, la ciyaaraayo, waxaa i hor imaada hooyooyinka ilmaha laga qaatay, Faadumo 1 ka tahay, ee Xafsa 2 ka tahay, ee Safiya 3 ka tahay iyo inta kaloo qarsoon. Run ahaantii qalbigaa uga duceeyaa, Ilaahayna waan ka magan galaa musiibadaasoo kale inaysan nagu dhicin. Gabdhaha ay musiibadaas ku dhacdayna Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa faraj deg dega inuu Ilaahay u furo. Waa imtixaan, Ilaahay addoonkiisa markuu quusto ka farxiyaa. Ha quusanina, Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Ya marka istiraahda waxaan ma helaysid oo quusatid, wixii waa helaysaa insha Allah. Marka Faadumo run ahaantii saasoo aragteenba waxay dhahday, yacni hurdaa hurdo, yacni xilli hore iigu dambeysay, meeshaasna waa kusii noolaan waaye dhahday. Kale xooyo, meeshaasna waa kusii noolaan waaye dhahday. Run ahaantii saasaa uga soo tegay, mana ka maqnaa karo, mana joogi karo dhahday. Run ahaantii xanuun, yacni mana joogi karo dhahday, mana ka maqnaa karo. Bal qiyaas xanuunka intaas la eg. Faadumo mar walba leefay noo soo gashaa, muuqaalay noo soo duubtaa, ayadoo farxad noo muujinaysa, laakiin qof kastaa dareemi karo inay qalbiga ka gubanayso, inay caloosha holcayso, qof kastaa dareemi karo. Ka waran dadka aan damiirta lahayn, ma arkin aflagaadada ugu sii daraayo? Subxaan Allah. War haddee musiibada kaa maqan tahay ee qof walaalka ay haysata, ha ku diganin. Adi meelay kuu soo jirta ma ogid. Ilaahay baan ka magan galnay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan leenahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa kuwii ma arkino khayrka Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay ka farxiyo inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa Ilaahay ka farxiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Ilaahay faraj degdega Ilaahay uga rajaynaya.